الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من الأعمال والأقوال. Halkan waxaan ka baahinaynaa annagoo ah guddida taakulaynta abaaraha gobollada Awdal iyo Salal, iyadoo guddida hadda ay ka joogaan ilaa maaragtaanay shan aan nahay, intii kalena ay ku maqan tahay qaybintii maaragtay macaawinooyinka iyo gurmadka ilaa xeebaha Lughaye iyo maaragtaanay dhulka baadiyaha. Waxaanan ka baahinaynaa lacag aada u qiimo badan oo maaragtaanay ay soo direen masaajida Minnesota oo ururkooda la yidhaahdo Ummatul Islaam Center, oo runtii maaragtaanay ilaa 10 masjid ah oo rog culimo waaweyn ay hoggaamiyaan. Lacagtii ay soo direen oo maanta na soo gaadhay oo ah 46,324, $46,324. Lacagtaasi oo na soo gaadhay maanta duhurkii waxa weeyaan masaajidda 10-ka ah oo Minnesota ka dhisan, culimadoodii waaweyneed oo runtii si fiicanna maaragtay la soo hadlay shalay ayaa wax maaragtay soo diray. Waan Ilaahayna waan uga baryaynaa inuu maaragtaane xasanaadka ugu daro ifi aakhiraba, inuu insha Allahu tacaala ay ku helaan wax alla wixii ay doonayaan, caafimaad iyo ubad wanaagsan iyo barwaaqo iyo wax alla wixii maaragtay iyo aakhiro oo jannada Ilaahay ugu goglo ayaan ugu ducaynaynaa. Runtii lacagtaasi culimmadu si fiican bay uga soo hadleen, juhdi badan oo fara badan oo aad iyo aad maarata u badan way ka galeen, iyada oo ay maaragtay ilaa raggii la soo hadlay ay ka mid ahayn ilaa lix sheekh iyo maaragtay maarata Cabdilwaaxid Sheekh Cusmaan Qalinle oo isna maaragtaan la soo xidhiidhiyey oo isna ka mid ah. Runtii waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxa weeyaan duco la isugu duceeye waxa ugu qiimo badan baa la yidhi, rasuulku siduu sheegay, jazaakum Allahu khayran. Lacagtaasi waxaan rajaynaynaa inuu meel wanaagsan ay ka qabato gargurmadka yaana loo gurmanayo dadka tabaalaysan. Waxaan idinku bishaaraynaynaa inuu roobkiina si xoog lagu bilaabmay hadda oo gobolkan Awdal iyo maarataanay Salal iyo ilaa Gebel iyo dhulkaas uu si fiican hadda uga da'ayo, oo roobkuna uu yahay roob aad u qiimo badan oo fiican, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa markaa insha Allahu tacaala lacagtaasi aan xitaa maaragtay isku dayi doonaa lacagta iyo lacagaha badan ee kale ka imanaya walaalaha daafaha adduunyada iyo gudahaba ka imanaya inaan bal dadka loogu qabto waxyaabo rasmi ah oo ay ka mid tahay in beeraha loo qodo, layskuna dayo bal kuwa reer baadiyaha ee xoolaha leena xoolaydana bal xoolo wuxuun loogu daro wixii ay u hadhay ayay noqon doontaa. Mashruucu noqon maayo in cunto kilo la qaybiyo. Waxaan markaa saa darteed idinku baraarujinaynaa oon maaragtay weliba idinku ducaynaynaa inaad taakuladaas sii wadaan, waayo haddii dadka la dhaha la xooleeyo, waxa weeyaan dadku xoolo aad bay uga dhammaadeen. Beeraha laftooda haddii ha loo qodo la idhaahdo, markaa beeruhuna aad bay u badan yihiin oo khaas ahaan gobolka Awdal iyo Gabiley waxa weeyaan beeruhooda aad bay u fara badan yihiin. Markaa saa darteed mar walba waxaan ku boorinaynaa dadka dibadda culimmadu hogaaminayso ee muxsiniinta ee dadkooda u damqaday inaan wadno gurmadka aan wadno ilaa in dadku cagahooda iskaga taagayaan oo beerahana wax uga soo baxayaan, xoolahoodana wax u anfacayaan. Waxaan ku wareejinayaa hadalka inta kale guddoomiyahayaga Sheekh Maxamed Daahir Dhawal oo ah guddoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iyo mahad hore iyo mahad dambaba leh. Aad iyo aad waxaan dareenkaygu iyo shucuurtaydu aad iyo aad waxay ugu mahadnaqaysaa walaalaha imaamyada ee lacagtaasi soo diray 46,324. Waa lacagtii ugu badnayd, lacagtii ugu badnayd ee la soo diro. Markii hore waxaa ugu badnayd lacagtii 36,000 ahayd ee walaablaha walaalaha ree Awdal ka soo direen London yaa ugu badnayd, laakiin iminka waxaa ugu badan lacagtaa Iyo 40,324 iyaa ugu badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan anay raggaa u baryaynaa dadaalkaa aad u badan muujiyey, iyagoon garanayna, annagoo garanayna duruufaha meesha yaalla ee dhinacyo badan kaga xeeran, annagoo og baa haddana anay dadaalkaa muujiyey. Waxaan Alla uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro maalinta qiyaamaha dadaalka ay muujiyeen inay ugu daro, iyo ururintaa lacagta intaa leeg ay soo ururiyeen inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa wax kastoo ay ka cabanayaan inuu Ilaahay kaga daafaco. Kii caafimaad ka cabanaya, kii anay ammaandarre ka cabanaya, kii anay mid walba wuxuu ka cabanayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga daafaco ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu kuway ka soo ururiyeenna Ilaahay baraka siiyo, kuway ka soo ururiyeenna baraka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu baryaynaa roobabkaa curtay ee sheekhu inaga warramay, si fiican bay u curteene, inuu Ilaahay ka dhigo kuwa baraka leh, wax dhulkana wax barakale ka soo saara, dhulkana wax barakale ka soo saara oo manfacan iyo nin noqda ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Sida sheekhu inoogu sheegay, maskaxdayada waxaa ku jira inaan dadka la xooleeyo, in dadka beeraha loo qodo, sidaasaa ku jirta. Insha Allahu tacaala waynu iska kaashanaynaa, taladana waan wada leenahay, waxqabadkana ajrigiisana waan wada leenahay. Insha Allahu tacaala Ilaahay sidaasaan ka baryaynaa. Dhammaan dadka lacagaha soo diray, ku in badan soo diray iyo ku in yar soo diray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Mid walba wixiisii ula baxay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Dhammaan waanu mahadnaqaynaa dadkii wax soo dirtay, dhammaan waanu mahadnaqaynaa oo jazaakum Allahu khayra jazaa baanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Raxiim, allahuma salli cala sayidina Maxamed. Runtii waxaa dhameeyey guddoomiyaha, Sheekh baa dhameeyey. Dadka aad iyo aad iyo aad ayaan maaragtay tabarucaadka ay soo direen. Jasaakum Allah khayr, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Annaguna sidii loogu talagalay ayaanu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa weeye kolka u horeysa horta Ilaahay baa mahadnaqle, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka labaad waxaa weeye walaalaha walaalahood meel kastoy joogaan baa soo damaqsaday. Waxaan leenahay jasaa Allah khayr. Ilaahay halkaad ka soo bixiseen Ilaahay baraka Allah inii geliyo, awlaaddiinnana Allah inii barakeeyo. Sidaa had u soo xasuusateenna dharaarta xasuus nin waliba wixii ka horreeya oo xasuusanayo, Ilaahay kuwa miisaanka ilaa sii horraysay sida Allah naga dhigo. Innaga saasana Ilaahay nigu baryaynaa. Annagana waxaan leenahay Ilaahay ammaanada Allah nagu asturo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku guddiga kaga wareejinayaa lacag $500 oo ay soo diratay gabadh Maraykanka joogta. Waxaan u wareejinayaa guddoomiyaha guddiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Gabadha aad baan ugu ducaynaynaa, Ilaahay muraadkaygaa siiyo, Ilaahay muraadkayga khayraa siiyo. Gabadhaas waxay tiri magacayga yaan la sheegin. Kolkaa Ilaahay miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamaha ugu daro. Wixii ay u baahan tahay ee ka cabanaysana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado, Ilaahay ha ka dulqaado. Caafimaad Ilaahay ha siiyo, carruur Ilaahay ha siiyo, Ilaahay maal xalaala ha siiyo. Inamada keenayna Ilaahay ha ka abaalmariyo socodka ay soo socdeen iyo intay noo imanayeen, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Dadka loo geynayana Ilaahay baraka u geliyo. Annagana amaanada Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu asturo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ee mahad hore iyo mahad dambe leh. Waxaan halkan tacsiyaaba uga marinaynaa dadkii shalay ku geerooday daadkii ku fatahay Dila iyaan tacsi uga marinaynaa hawada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waan leenahay. Dadkaasi dadkay ka geeriyoodeen waxaan leenahay war samir iyo iimaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iyagana waxaan uga baryaynaa inuu jannadii geeyo, uu dembigooga dhaafo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa Inuu roobka balaayooyinkooga inaga nabadgeliyana Ilaahay baan ka baryaynaa. Halkan waxaan bal insha Allahu tacaala haddii Alla qadaro aan doonayaa inaan dhowr lacagayo oo inay ka yeedhiyo. Lacagta ugu horraysa waxaa soo diray Maxamed Axmed Cige iyo Mustafe Ibraahim Dirshe, Mustafe Ibraahim Dirshe, waxaana laga soo ururiyey walaalaha Soomaaliyeed iyo kuwo kalaba, iyo kuwo kalaba. Lacagtaasi waxaana laga soo diray dalka Sweden 4803 weeye, 4803 weeye. Dalka Sweden baa laga soo diray. Ninkshop, ha waxaynkaas weeya Ninkshop, anugu ma karaye Linkshop aye Ninkshop yaa laga soo diray degmada. Lacagta ku xigta waxaana soonay, lacagta ku xigtaa waa Doctor Cali Axmed Cumar, Doctor Cali Axmed Cumar, jaaliyadda Soomaaliyeed Midnimo wey. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Midnimo waa dalka Holland wey. Dalka Holland waa 1940 weeye, 1940. Lacagtan anay saddexaad waxa weeyi waa Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil iyo Bashiir Xaamud Axmed iyo Axmed Abaadir Xasan. Lacagtu waa 3680, waxaana laga soo diray dalka Sweden. Lacagta kale waxa weeye Hibe Faarax Cawaale, waa $1000, waxaana laga soo diray Finland. Dhammaan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaanana Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaynaa inuu maalinta qiyaamee la qatan yahay ugana ajrigeega u xisaabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadka loo geynayna barako u geliyo, annagana Ilaahay nagu asturo. Waxaan ka cudur daaranaynaa aad iyo aad lacagaha kolkaan sheegno sii dayntoodaa nagu raagta, sii dayntoodaa nagu raagta. Kolkaa waxaan dadkuna waxay moodayaan inaan annagu sii dayn weynay oo tiifiyada lacag sii weynay. Kolkaa waxa weeye ha ogaadaan wixii howlo badan baa la hayaa oo baalaha laftooda mashquulsan oo iyaga laftoodu yaa howluhu ku badan yihiin, sidaa loo ogaado hana la noo cudur daaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Halkan waxaan si dhaqsaa uga faafinayaa lacagahani na soo gaadhay iyo kuwa lagu celinay oo mar hore maarata intaba. Waxa weeyaan Xirsi Nuur waa Dublin, waa maarata Ireland, wuxuu ka soo diray $1605 ayuu ka soo diray magaalada Dublin la idhaahdo. Daahir Aadan Axmed wuxuu soo diray 2500 USA, waddanka Maraykanka, Nebraska magaalada maarata la idhaahdo, magac kaloo adagina daba socdo. Maxamed Cali Wajeer wuxuu soo diray 2415, waa Switzerland. Maxamed Obsiye Wacays wuxuu soo diray 2012, waa Sweden. Cilmi Ciise wuxuu ka soo diray waddanka UK, magaalada Manchester, 2474. Lacagahaas dadkii soo bixiyey iyo dadkii soo diray iyo dadkii ku tabcay waxaan ku ducaynaynaa inuu khayr badan ka siiyo, ajri badan ka siiyo, xasanaadkooda ugu daro ayaan ugu ducaynaynaa. Caafimaad fiican iyo nolol wanaagsan Ilaahay ka siiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Wabillahi towfiiq.
Rabbil caalamiin. Anigu magacaygu yahay Axmed Maxamed Kulid, guddoomiyaha guddida Afgarad. Waxaan maanta halkan u imi lacag aan wakiil ka ahay oo igu soo hagaajiyeen jaaliyadda Soomaalida waddanka Denmark, magaalada Aalborg, taas oo ay kaga qayb qaadanayaan abaaraha baahsan ee ka jira gobollada Awdal iyo Selel. Dadka jaaliyadda halkaa ku dhaqani waxay u garteen walaalahooda abaaruhu saameeyeen si ay uga qayb qaataan macaawinooyinka loo fidinayo. Marka maanta halkan waxaan ku wareejinayaa lacag dhan $3000 oo jaaliyadda igu soo hagaajisay. Waxaana ku wareejinayaa guddida abaaraha ee taakulaynta gobollada Awdal iyo Selel. Lacagtaas oo dhan $3000 waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Axmed Maxamed oo Axmed Maxamed Guuleed waxaan kala wareegay $3,000 oy walaalahoogana walaalihii u soo wakiisheen inay kaga qayb galaan dadka abaaraysan na ay usoo direen. Aad Axmed Maxamed waxaan aada ugu mahadnaqayaa iyo saaxiibadiiba masaafada ay soo gooyeen, inay lacagtan keenaan Boorama ay uga yimaadeen Hargeysa ee intaasoo kilomitir ugu soconay uga soo socdeen baan aada ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa horta inuu iyaga socodkoogaa miisaanka xasanaadka ugu daro. Dadkii lacagtan keensadayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan ugu bedelo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cudran ku caafiyo, ka kale inay dhibaata haysana Ilaahay dhibaatada kaga saaro, dadka loo geyna inuu Ilaahay barako geliyo subxaanahu wa tacaala. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ammaanada nagu asturo